Subaxii waagu markuu beri baan soo baxay, albaabkii baan furay. Qolka fadhiga meel yaroo balakoon ah uu leeyahay oo yacni hawada laga qaato, dee banaanka u furan baan iska istaagay. Meeshii anoo taaganoo meesha yarada balakoonkii, meesha yaree barandada ahee waxa yaree samaysan, saas gacmaha intaan u saaray iska eeg eegaya dhulka iyo hawadaasoo iska fikiraya baan arkay bay tiri ninkaa Shimaa intuu soo tooso igu soo socdo, ani dhankayga u soo socdo. Markaan arkay isagoo soo socda, meeshii aan gacmaha ku hayay ee balakoonka ahayd intaan labada lugood saaray oon tiirkii barandadana qabsaday baa waxaan dhahay: "Qasaman billaahi alcadiim, bartaasaan iska tuurayaa haddaad xaggayga usoo dhaqaaqday. Bartaad taagantahay taagnow, waadna i furaysaa." "Alla, kuma furi karo, waan ku jeclahay, shaydaanka iska naar, walaalay, soo deg." Dabaqa halkeen deganahay? Dowrka waxaan deganahay 10aad, yacni dabaqa qaybta 10aad baan deganahay. Naa, haddaad dhacdo maskaxdaada dhulka laga urur, ha laga aruuriyo. Waxaan idhi bay tiri, ani nolol maba rabiba, yacni dunidan intii aan ku noolaa maba farxin, hadda keliyaan farxad dareemayay. Hal rajo baan lahaa oo hal yacni hal il baan lahaayon islahaa murugta iyo dhibkaad soo martay waad kaga baxaysaa, rajadaasina adigina waan ku waayay oo saanabaad ii gashay, soo maaha? Wallaahi inaan dhintay inaan noolaado maba kala jecliba, sababtoo ah noloshu wax micnaaba iima samaynayso. Sabab marka ha u noqonin dhimashadayda. Hadda ifur, waan ku furayaa bar haye, soo deg. Maayaan dhahay baa, waan ku furayaa marabo, hadda maqraatiyaal u yeedh, si marag iyo maqraati leh anaa halkaa saaran inaad ii furtaan rabaa. Haddii kale wallaahi alcadiim waan istuuraya, waan dhimanaya, adaana dhimashadeeda sabab u noqonaya. Haye waayahay, maqraatiyaal baan wacayaa. Markaad maqraatiyaasha wacdid eed i furtid, waxaan isla aadaynaa haddana maxkamadda, si sax ah oo rasmi aan ku kala baxaynaa. Ma raba anu hadhow waan furay iyo saanay ahayd iyo waan ku noqday iyo waxaas ma doonaya inaad dhahdid. Haye waayahay, wuxuu waan ku furayaa, maqraatina waan u yeedhayaa, ha isdilin, meesha ha ka dhicin. Intaad isleedahay xataa ninkan boojayso ka cabsii si xataa kadisa meeshan haddaad uga dhacdo, wallaahi ma noolaanaysa. Dabaq qaybta 10aad baad saarantay, Allihii ku abuurtay ka boq, shaydaanka iska naar, soo deg. Waan diiday dhahday inaan soo dego. Bartii anoo saaran baa la i furay. Markii la ifuray baan soo degay. Wuxuu ihi: "Xageed aadi? Waxbarashadaadii, koorsadaad dhiganaysay, jaamacadaadii, muhandisnimadaadii, soo adiga injineerad inaad noqoto ku hamiyi jirin, inaa hamigaaga iska baabi'inin. Aniga xataa adoona i rabin keliya gurigan ugu noolo un waxbarashadaada darteed." Mayaan idhi bay tiri, waxbarashana ma rabo, adigana kuma rabo, gurina ma rabo, nololna ma rabo. Haddaan doono tuugsadayaasha dadka homelesska oo jidka jijiifaan ku biiray, waxba kaama gelin meeshaan aadayo. Guriga baan iskaga soo baxay, xataa dhar ma soo qaadan, xataa boorso ma soo qaadan, sababta oo ah dee meelaan aadaba maba garanayta. Boorso xageen u qaadan boorta iyo dhar? Meel aan aado dharkayga labadii shay mise saddexdii shay aan qabay iyo telefoonkayga bas aan soo qaato, aan kasoo baxay gurigii. Xageen aadi marka? Meel aan aado ma garanayo, lacagna ma haysto. Inta aan jaamacadda dhiganaya hal arday ismaanaan baran, sababtoo ah jaamacaddan gobolka ka dhiganayay iyo iskuulkaan dhiganayay iyo ardaydii i taqaanay iyo ihaanadii iyo caydii iyo wixii la igu dhihi jiray baa iga batay. Waxaaba go-aan ku gaadhay hal qof inaana baraninba, hal qof maba ka baranin jaamacadda aan dhigto. Muddo dheerna markaa maba dhiganayno, sanad maba dhannaba. Aniga waxay dhahday intaan guriga kasoo baxay 12-kii maalinkii magaalada dhex wareeg, 12-kii hameenkii magaalada dhex wareeg. Hameenkii waxaan iska fadhiistay markaan daalay saan u socday meelaha oo jidadka kuraasta wadooyinka agtooda ku samaysanaya dadku farfadhiistaanee basaska iyo wax lagu sugo ama dadku ay iskaga sheekaystaan ama markay daalaan ay ku nastaan, halkaasaan iska fadhiistay. Niman badan baa waxaa jira intay isoo agmareen bay afka ila soo galeen oo ila hadlayaan. Waxayba ii malaynayaan gabdhaha xunxun ee hameenkii soo baxa ee waxaan xunxun akhlaaqda lahayn, dee maalinkiina guryaha ku jiray hurda, hameenkiina magaalada ka dhex qadhaabta camal bay waxay dhahday ii malaynayaan. Dad waxay ii malaynayaan qof xanuunsan oo waalan, qof waxay ii malaynayaan wax tuugsanaysa. 12-ka hameenkiisaan meesha u fadhiyayba waaga iigu bariyay. Hoteel aan aado ma garanayo, lacagaan xataa hoteel ku kiraysta ma haysto. Magaaladii meeshaan ka imid gobolkii haddaan ku noqon lahaa, islaantii dhanaydan u tegi lahaa, waaba qofta saan ii gashay. Waxaan wacday bay dhahday marka ninkii gurigan aan ku soo koray, ninkii iska lahaa, Daahir baa la dhihi jiray, ninkii Daahir ahaa Qaaliye qabay, Qaaliye ninkeedii baan wacday. Waxaan idhi marka, waad ogtahay soo maaha Qaaliye iyo Qinaan waxay sameeyeen? Waan ogahay bari masiibooyinka inay soo daba socdeen iyo ina ninka baxar la geliyey iyo waxaas dhan waan ogahay. Adiga hooyada iyo ninka hooyadii baa waxaan oo dhan ka dambeeyay. Ninkaagu shaqo ma laha, dembina male. Nin iima ahaan dhahay baydkaas, anugu waan iska furay waana kasoo tegay. Nin iima ahaan dhahay bay tiri, kaas waan iska furay waana kasoo tegay. Banaan cidlo ahaana fadhiya, xalayna xataa banaan cidlo waagu iigu baryay.
Ma ii imaan kartaa oo ani dartay intaad safar usoo gashay Qaahiro ma iigu imaan kartaa? Qaahira baan joogaa bil, anigu dan iyo hawliyo waxbaan ka lahaa, muddo 3 beri ahba caasimadaan joogaa. Ii sheeg meeshaad joogto. Meeshii baan u tilmaamay, isagoo ordayuu ii yimid, wuu i kaxeeyey. Waxaan iri anu ninkii waan ka tagay, waan isfurnay, khalaas, kumana noqonay, waa mustaxiil qoraxda meesha u dhacda hadday kasoo baxda inaana ninkaa ku noqonayn. Qinaa iyo qaaliyana anaa aqaana saan uga argoosanaya taan ku dhig doonay, inkaar alle kuridsaanay ii galeen, meel i deji, guri ii kiree, meel i gee. Wuxuu ihi marka waxaan ku geynayaa hotel. Mee waxaan dhahay hotel ma rabo, hotel ma rabo, hoteelka dad badan iyo waxbaa degan, horta dadkaasi waxaas ma rabo. Midda kale dee hoteelka qofku markuu maalmuu deganaan karaayo, bile ma deganaan karaa. Anu waxaan rabaa 3da bilood aan cuddada ka baxayo guri aan deganaada inaad i geysid. Isla markiiba gurigu ii geeyey, guryahan goglanee diyaarsanee qofku uu degayo una wax walba ku dhex diyaarsan yihiin. Guriguu ii kireeyey, gurigii buu i geeyey. Gurigii markuu i geeyey baan imatay inaan kula hadlaan rabaa. Daahirkan oo qaba islaantan la yidhaahdo Qaaliya, inkastoo waxay dhahday gurigiisa aan kusoo koray oo anigu dee booskii aabbahay camal uu iigu jiray, markaan weynaaday een qaangaadhay een gabadh weyn noqday, waxaan arki jiray mar walba isagoo si uun ii eegaya. Waxaan bilaabay markii dambe markaan arkay ninkani inuu i eegay inaan ka xijaabto xataa, oo guriga markaan joogo, qolkayga markaan ku jiro ma ahane, markaan soo baxay ama miiska cuntada la imanayo, cunto la cunayo, ama guriga aan dhex socsocdo, waxaan xiran jiray xijaab. Laana waxaan si wuxuu ii eegaya bay tiri ninkan sida qof ajnabi camal buu ii eegay, sida gabadhiisii ahaan ma uuna ii eegaynin. Aniguna marka waxay tiri go-aan baaban gaarayba inaan ninkan shukaansado oon guursado si aan uga aargoosto Qaaliya. Qaaliya weligeed ninkan ilmo umay dhalin, wax ilmaa isumay dhalin, weligii naa kale lamuu guursan. Wuu ka cabsadaa isagoo beero qodota iyo wax iska ahoo magaaladan ay degan yihiin dadka beeraha ka shaqeeya ah bay Qaaliyadu soo kaxaysatay, jeclaatay iyada dad madaxaa dhalay oo dowladda ku jira. Magacan iyo hantidan uu haysta iyo gudoomiyahan uu magaalada ka yahay, waxaanoo dhan iyada madaxeedu ku helay. Iyada uu adoonsan u gumaysan yahay, marka uu u gabagabaysan yahay, ma hadli karo, ma furi karo, naag lama guursan karo, meeshaan kaa keenay iyo magacaan iyo heerkan ku gaarsiiyey isma aragtid miya unbaa la dhihiyo shib. Yacni hantidaas iyo magacaas yaruu leeyahay baa inuu reer kala guursado, inuu ilmo dhal, waxaas dhan uga wanaagsanaatay. Ilmana ma dhalayaan, cilada iyo dhibkuna iyada Qaaliya ah weeyaan. Laakiin iyadu dadkoo dhan iyo dadka tuulada iyo naagaha darisyada iyo wax dadka dhan waxay ugu sheekaysaa, maxay ahayd, ninkayga waan jeclahay oo waan isku sabarsanahay oo markaan isbitaal tagno isagaa la yidhaahdaa ilmo ma dhaliso, qofkaan ilmaha dhalin waa isaga, laakiin waan ku safraya, saasay dadka ugu sheekaysaa. Laakiin markaa waa mardii ay weynaatay iyadu. Waxay dhahday ninkii aan waxaaban bilaabay oo maskaxdiisii iyo minjihiisii inaan madaxa u gediyo, madaxiisa saas isaga dhan aan isu dabamariyo. Waxaan ku irabtay ani adaa isguursanayna, ka waran haddaan isguursana ani adi, ani sax waaye inaan gurigaaga kusoo koray.
Waxaan horey waa idinkaga soo sheekeya umalena sheeka saar camale. Kow marka waxay tiri ninkii sariira lagu aruuriyey, walaalkiisa kale uu imaado, saddexii habarar dhashay mid waa waashtay, waa beri dhancaanuu ka yahay, laakiin cidan iyo heelo kale malaha. Sidii loo joogaa inta ayaan ay qabtaan kuwa tulkiisa ah, aa madaxa laga xiiraa, aa loo qubeeyaa, aa dharka laga bedelaa, inta kale duurkiisuu ku jiraa bes. Dadna wax ma yeelayo asaga, qof wax maku dhufanaayo, inay asaga ilmaha tuureeya maahna, qof wax maku dhufanaayo. Dariiqyada oo saas u warwareega waa beri maka dhex baxaayo laamiga intaanu warwareegsana, guryihii hore la degnaan jiray oo yaqaanaa agaarkooda seexanaa, in laga soo buriyo dadka ay kasoo buriyaan ma ahane, agaarkoodaasoo iska seexanaa. Meesha luuq oo banaan oo arkaba wuu iska seexanaa, baakadaha iyo wuxuu wadwada intoo dhigtoo iska seexanaa tiri. Ninkan wuxuu sidii ahaadaba habariraan wacay, hooyooy, waxaan dhahay wiilkaaga adaa dhalay, maanta dhibkiisa wuu ku dhibaa, saas waay, saas waay, xaalkiisaan waay, hooyoy waxa ka uumi wiilkaaga iska dhaaf. Saas miyahaa? Haye. Markuu bil camal oo saas yahay waa oo asaga dhanba gacmihiisa saasaa loo taagay. Subxaan Allah, gacmihiisa waxay tiri saasaa loo taagay, saas saasay u taagan yihiin, saas saana ma ulaamayaan, saana ma ulaamayaan, lugihiina jilbiya lasoo laabay, saas waa iyaga dhanay dhahday. Mucjiso bes. Waa imaaday hooyaday markaan gaari lasoo saaray waxaas u dhamaatay, waa imaaday. Hadday imaaday saddex catar oo kala noocay u marisay, dabqaaday soo qaadatay, maray isku dabooshay oo keligiisa ugu haysay, gacmihii looga fuqay. Haddane naagaa imaaday, Abuutaxaajiyi naagta dhahay aa u imaaday.
Hadday imaaday haddana iyadana waxay isku dardartay, waa la shiday. Habareer weyna gab lagu siiyey, waxay iskilkisha baqaylisa ugu dhahdo, lugihii haddana loo sii daayay. Haddii lugihii loo sii daayay, afkii eykiiha isagane meeshii muran iyo qayl haddana ka bilaabay. Laakiin tabar mahaayo, bishaas oo sariirta saarnay sida cunugeyga yaraa camal caana afka ugu dhibcin jiray, caana afka ugu dhibin jiray, saas ugu dhibcin jiray bas. Waxay sida ahaataba adiga waa baxeen. Hadday baxeen, waxaa layidhi shardiga iska bixi waryaa, neefkii iyo wixii lagu cuni lahaa keenaa la dhahay, gurigeyga igu keen, iska soo bixi shardiga bes. Adiga waa la joogay, habeenay noqotay. Habreer markay naga tagtay habeenay noqotay, guriga dhan waxaa u malaysaa tiri balaaya in lagu soo fasaxay. Geedihii dabeesha ruuxeyso waxaa u maleeyaa tiri ruuxaanta la sheegayay, geedihii shabababababababax ay leeyihiin. Guriga waa guri iska gaaban, way xoqxoqonaya marka geedaha jiingadii qarar qarar qarar. Ayaan hore nina u yeeri waa iga jaray. Hadda wixiiba kasii daran, habeenkii dhan anoo fadhiyo waagii iyo beriyey, ase qolkiisa gooni waa, ana qolkeyga gooni waa. Saasay tahay, asoo sariirtaas u saaran naaga intay u imaadaan oo afka wax ka amraay, afkiisa xayuu ahaay, saan saan yeela, kan kan yeela, koo gacan yaro oo qabaa isaga uu adeegaayo oo qaadinkiisa ah, saan u samey, saan u samey, saan u samey lahay. Maba xaraan, maba quusadaa naaga. Ninkan waxa saan ka dhigay ama idinku dhigaa maba islahanbo. Habeenka dhan waxay tiri guriga shaqarle igala yeerayso, cabsii walwaleen galay aniga dhan. Markaasaa wacay, markaa adkeysan waay, waa berigii ay soo dhowdahay aan habarirtayba ay dhahday, hooyooy hee, ani xala ma jiifanin, guriga dhan saas saas waa haahi tiri, ruuxaanaa soo diray, wuxuu ninkaas sameynaayo ani waa inuu iga amar qaataa. Haddi kadib ruuxaanteyda asaga la shaqaynayso, wax haddaa qarisid iyo haddaa wax damacsan tahay in ayaantan dulmi oo ku galana waa ogaha lay dhahay, dulmi inuu ku galay waa ogaa. Aasaa qaracmay kud isku dhahay, aa wixii la ii sheegay dhanaan jug ku siiyey. Dulmiga i galay maxay tahay? Guriga anaga guri ahaanta noogu dhegan guri cid dayar ah ay degan tahay oo iska jajaban waaye. Mararka qaar oo ninkan wax qabto oo maxaa la dhahay isaga xoole iyo waxaas maqaqalo oo dhaho hebel saan isaan hala yeelo, dooro saasaa la keeno, intaas la keeno, 10 dooro camal inta la qalqalo, bariis la kariyo, xalwe iyo waxaas iyo macmacaanka iyo lasa sameeyo, wixii guriga waa ka badanaya mogtahay. Cidaan danyartaa marka u geeyaa, aniga cidaanaa u geeyaa. Marka mar walbana waxaan ku amranahay garbasaaradii xira lay dhaho inaa xirto banaanka markaa u baxay, garbasaar gaduudka xira dil aba xiranaa, cadaanka xira hadii lay dhaho xiranaa. Wax ayaga ii qorsheeyeen, laakiin dadaneyga u baxayo waxaan rabaa markaas xiran karaa bas. Wuxuu leeyahay darisku geey, bax, cidda baahan u geey, aruur waxaa dha ciddaa baahan u geey, waxaa idinka cuni karta ka cunta kala geey. Ani ilmihii waxaa cuni kara markaa cuno, wixii kala digsiyaala kusoo shubaa baa qaadaa, anima karinaaye. Naa karisa aa imaanayso karinayso, ciddaa u geynaa. Ciddaas cid kalea ku dhegan oo arinka ninkan in gurigaas laga raadsanayay laga bursaday. Marba weji oo adeegsadaa, mar garow leeyahay, mar garkoo iska xiiraa, mar madaxa koofiya ugu duuban oo tinuu leeyahay, mar tintii madaxa ebro, marba weji oo adeegsadaa. Sababta saas ku kala face ma ogi. Asoo gar iyo shaarbaleysa ogeed, asoo garkii shaarbadii ka maqana haddana arkay. Naaga ii yeertay. Naagta markii ii yeertay, gabadhaydii magacaaha igu tiri. Waxaan dhahay Shariifaa lay dhahaa. Shariif jaanis miyaysaa igula sheekeysata? Haa, waa ag fadhiistay. Waxay tiri, Shariifooy, darisaa nahay, dariskana waa ilaala aan laguu dirsanin, ninkaagu waa tafaafulow Ilaahay la shariik yeelay, marka kan ninkuuma noqdo, gabar yaroo qurux badan mustaqbal rabto ayaa tahay, nolosha madow ee aa ku jirtid waa inaa ka baxdaa, nolosha dhabtaa waa inaad aragtaa. Caruur meequu Ilaahay ku siiyey? Laba gabdhood iyo wuxuu isiyaa ku dhahay wiilkii iga saqiiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay kuu deysto. Waxaan ninkaaga aa ku ogtaa oo ninkayga keliya ma ahanaan dhahay, hooyaday, habaryartay ee waxaan kasoo bilowdeen ilaa haddana ay ku dhex jiraan, hooyaday iyadoo la gedgedinayo ee waxaas ku dhex jirtaa. Markii la fadhiisanaa intaasoo qofaa lagu fadhiisinaa guriga, waxaa niman inaaga buuxo hooyale u shaqeeyaan ee u adoonsan yihiin. Saan waa noloshan, wax makuu tarto. Ma ogtahay aakhira meel la dhaha in la aadaayo? Ma ogtahay adduunkan in laga tegaayo? Ma ogtahay ilmahaagaas yaree dhintay soo u dhintay in loo dhiman doono?
Ma ogtahay naf walba inay geerida dhidhiminayso? Ma ogtahay awooddan ay hooyadaa i sheeganayaan inaysan jiri doonin? Awood oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala keliya uu leeyahay. Ma ogtahay inaa weli gabar yar aad tahay ee nolosha madow ee mugdiga ah aad ka bixi kartid? Masaasahan warkileena inuu dulun ku galay waa ku ogahalay dhahay, inuu dulun inuu ku galay. Habarir marka telefoonka markaas idhaa waa naxay, yaa i dulmina aniga, yaa ciidagelgelow baa keentay i tirno, ciidagelgelow aa keentanayaa. Haddaan jini kuu soo diraa adigana ha ku jibisarta. Alamayo hooy macaane, aniga naagtaa saas la dhahday. Marka ana hooyada iyo waxaas dhanaa sameeyaanaa dhahay, wax kale ma dhihin. Magaceed naagtaa lay dhahay, heblaaye hebelaa la dhahaa. Naagta magaca hooyadeed soo ogaa waa laygu dhahay. Adi ruuxaantaada u diraan dhahay, ruuxaantaada u dira soo ogaatee, haddaa soo ogaan weysa iska jiraa lay dhahay. Haye waa yahay. Bes 3 bir maxaa dhahay, ninkiyaa u tagay, saasaa dhahday waa adi naagta maxaa kuu geeyey, maxaa warkaas oo dhan uu gashay? Naagta hooyadeed waa inaa soo ogaataa. Naagta hooyadeed maa soo ogaan karaa ani? Gabdhahan dariskaa u gala marka, hay bara ma fiican tahay, ciddaan kalena ma isbarateen, ciddaan cid iska dhaqan waayaan dhehee. Maamadaasaa u tagtega, haa maamadan hooyadeeda hooyo fiican ahaan jirta mugtahay. Nin oo marka guriga waxaa degan oo naafo ahoo la qaadayo oo la dhigaayo oo laak afka ka hadlaayo oo inta kale ebarka eh oo hooyadiisa ku ag baaba'daa degan. Guryo jajabsan waa gurigan, daaqadaha waxaa kaga dhigan baakado baakado, albaabada jabaana ugu xirxiran, saasay ku degan yihiin. Maamadan marka cunigaasay u go'da iyadaa dhashaa la dhahay. Markaasaan maamadan oo dariska eh maakas heblaay maa ka siisin hooyadeed, ha hooyo fiicanaa dhashay, way dhimatay, magaceedaa la dhahaa hooyadeed, hay heblaaya la dhihi jiray. Wixii Ilaahay la isku keeni tir, anna cabsi iyo argagax aa ku jiraa, magaciisa ogaa baa lay dhahay. Maamadaanaa bartay iyo waxaasaa isku keenkeenay. Allah, maamadan hooyo jana gashaahaa dhashay, ma ujeedaa islaantas ninka cunugaas xanuunsan oo haysato, haa cunugeeda asoo curyaan oo ka waalnaan jiray. Maamadaasaa dhakhtar u geyn jirtay guriga gabadha degan hadda hooyadeeda guriga iskale, ayadaa dhakhtar u geyn jirtay. Caano oo faleenba ahaa la duraa ayadaa usoo gadi jirtay. Maxaa ku dhahaaye, xafaayada ayadaa u keeni jirtay, saan ayadaa yeeli jirtay. Se u dhimatay maamadaas, maamadina iyada cunugeedii korgabowdo. Maamada ilmo kale ma dhalin miya? Cunugan dartiisa asaga dhan loo nacay. Hal gabar le soo biisho oo Xamar le dhinac ka joogto, iyadaba waxba haysanin, ay dariskeedaasi iskaga dhex nooshahay, maalinba qofaa wax u keento. Marka sidii maamada magaceeda kusoo ogaaday, mugtahay farxad neeftii aga soo fuqday. Waa soo orda, gurigaa soo galay, habartiyaa wacay, habar hooyo magaca waa kaasaa hayaa la igu dhahay. Marka dambe agteeda ma istaagi kartid. Hay waaye, galbihii maray tahay ee habarar imaaday, laba warqadii oo laba xirsii ii dhiibtay. Waxay tiri waa baxee, naagtaa u tegee, qof u sheekeynaya iska dhigee, waa gurigaa usoo dhexgelinay. Ar habreere hooyo, ana gurigeeda weligey ma gelin, barandada weligeyga ma dhaafin. Gurigiisa u yaalaa saas iyo saas iyo saas u yaalaa. Geedahan marka geedahan camal eh oo barandada yaa yaalo aa kusoo dhex ridayaa lay u tag, naag wax ka doonanaysa iska dhig, galaaskaa qaaday, saliid ka doona bax.